Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Saaxiib yaal, waxaa waa weekendigan inta ciwaan ee hadba soo baxay malay kartiin. Rodri ayaa dabcan soo galay oo Real Madrid rabo, duulaan Real qaades Rodri ay rabto. Waxaa noogu xigay Yan Diomande oo Real raadsatay iyo dabcan kiiskiisa gabagaba ku dhow. Vinicius haddana soo laba qarxa, ka warqabnaa in dabcan Arsenal ninkaas uu dhahay Gunners-kan rabaa weekendiga haddii laga baxo Isniin mustaqbalkiisu meel u dhacayo. Maanta haddana lunch time markii lasoo gaaray, xilligii qadada reer Europe, waxaaba soo baxay Bradley Barcola to Liverpool oo serious issue ah. Liverpool hore wuxuu u dhahay Fabrizio Romano, ninkaas Liverpool waxaa waa anaa ka warhayo inay rabaan, ilaan Romano wax badan oo ogaaba Liverpool iyo Barcola ka dhexeeya. Barcola hadda Paris wuxuu ku dhahay: "Niman, waxaan rabaa inaan baxo, qandaraaskiisa 2 sana ka dhiman, sidoo kale tan Liverpool aan rabaa." Saa darteed marka Liverpool haatan waxaa u banaan fursad kasta ciyaaryahankan ku qaadan karaan. Ciyaaryahankii oo dheh waa baxa, sidoo kale halka uu rabo Liverpool ee tahay iyo kooxdan dabcan Anfield ka dhisan oo Paris Saint-Germain xiriir wanaagsan kala dhexeey, waxay sameyn doonaan hadda iyo kow iyo Paris waxay dhihi doonaan: "Barcola meeqaa naga siinaysin?" Wadaxaajood waxaa bilaaban doona club to club oo direct talks. Liverpool ma aysan sameynin iska orod iyo barbaryaaci ma sameyn, waxay sugaysay intay ciyaaryahankii kooxdiisa kala dhamaanayaan. Parisna ciyaaryahankan ixtiraami u haysaa. Xitaa Fabrizio Romano wuxuu sheegay in 2025 Liverpool ay inay qaataan Barcola, laakiin markaas Paris inay fasaxaan ma aysan rabin. This time marka Barcola wuxuu kooxdiisa u sheegay inuu rabo isbedel naadi, Liverpoolna wuxuu seenay xagaagan uu baxay, Parisna waa ka aqbaleen. Marka arrinka very exciting wuxuu leeyahay Romano waxay tahay sida Liverpool ee Paris ugu approach garan lahayd, qaabkay u qaadan lahayd. Ma jiraan kooxo kale? Yes, wuxuu dhahay Arsenal oo kale xiiso u qabta, laakiin ciyaaryahanka dhankiisana kama dhisno. Sidoo kalena wuxuu dhahay weli dalab ma aysan gudbin, inkastoo uu dhahay suuqan wax kastoo la yaab laha ka dhici kara, sidii Brendan Rodgers oo kale, iraade Morgan Rogers oo kale, sidii loo afduubtaba waa dhici kartaa in Liverpool looga afduubto. Bayern way jirta xilli ay Barcola xiiseynayeen, laakiin Olise oo u jooga awgeed ayagana xiise uma qabaan. Marka it's up to Liverpool. Marka Liverpool iyo sida u approach garayaan Paris iyo qaabka ula xaajoodaan ay ku xiran tahay. Marka hadda maanta ciwaanka waxaa haysto Bradley Barcola to Liverpool oo serious issue ee top priority Liverpool u yahay. Labadan waa isku beegan yihiin, laakiin ciddi kala dhexgaleeda dabcan aan eegi doonaa. Haddii Liverpool Barcola soo qaataan, waxay ka dhigan tahay macalinka cusub Andoni Iraola waa la garab istaagay, sababta Maxamed Saalaxa kooxda ka tagay. Garbo waa iska joogaan, Chiesa iyo Cody Gakpo iyo Ngumoha iyo waxaas waa la isku cami karaa, laakiin Liverpool they need big sign u baahan yihiin. Barcola oo kale waa inay soo qaataan si ay kooxda calaayad xaal ay xagaagan suuqa kaga dhex muuqato. Midda kale, Romano wuxuu dhahay sheekada oo suuqa aan ku arkayo ee 170 milyan oo pound Barcola, waxa waxaa serious ma ahan, dhahay, wax oo macquulna ma ahan. Horta ciyaaryahanka wuxuu dhahay Paris waxa waa lacag adag way dalban doontaa, laakiin I don't think, wuxuu dhahay, inuu noqon doono 170. Marka Liverpool 100 iska diyaarsha, anaa idin sheegaye, sababta Yan Diomande Liverpool 100 ay ka gudbeen waa laga diiday. Barcola somehow waxaan isleeyahay 100, 120 milyan oo euro u qalmaa suuqan hadda la joogo. Marka gartaas anaa gooye, reer Liverpool taraqtarnimo intaas ka dhaafteen FC taraqaan la dhahay, lacagtan bixiya ninkan, waxaa waaye waa isku beegan tihiin, idin kale ha iska baajinna Barcola sida muuqato. Marka ra'yigiina ka dhiibta in headline trending haatan uu isgadiyey dhinaca Barcola Liverpool u wareegay, wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Dhinaca kale, maxaa ka cusub kiiska Yan Diomande? Fabrizio Romano wuxuu leeyahay dalab cusub ee diyaarinaysa kooxda Real Madrid weekend dhigan. Mas-uuliyiintii Jarmalka sidii dabcan loogu talagalay u aadaan by Monday, Isniin war weyn kasoo bixi doona. Sidoo kale xitaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain haatan qalqaalo cusub bilaabayso, dadaalo culus wada dhinaca dabcan Leipzig ee la xaajoonaan ciyaaryahanka bishii June ay heshiiska shakhsiga la gaareen, laakiin hadda wax kasta waa isbedeleen. Yan Diomande waxaan ka warqabnaa inuu xitaa hadda Real Madrid la heshiiyey, 5 sano contract uu ka qaadanay Paris. Marka late waxay wadaan dadaal oo xilli dambe wadaan hadday u suuragelis, laakiin hadda sida ay muuqato kiiskan waxay tahay inuu soo gabagaboway. Midda kale, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay yaan la filan ilaa iyo deadline day in laisla gaari doono wax Agost iyo qeybaha dambe laisla gaaray, bisha dambe ma ahan u dhahay, days or hours lagu kala bixi karaa. It means waxa waa xitaa caawa markaan isku soo laabana xilli dambe barnaamijkan, insha Allah, transferka xigo in Yan Diomande lagu kala bixi karo oo ay dhici karto here we go to Real Madrid ama wax shocking oo Paris, inkastoo hadda Paris aysan u furnayn isle wado ay ku qaadan karaan, balse daadkiis waxa waaye waxa laisku daahaya ma jirto, ninkan waa lagu kala baxaa ee sida uu ka dhawaajiyay. Marka aragtidiina ay ka dhiibta. Dhinaca kale, kooxda RB Leipzig, maadaama Yan Diomande hadda ay serious tahay uu baxayo aysan celin karin, dalabyo culusna ay haystaan, bedelkiisa raadsadeen, waxayna doonteen yarkii ahay Francisco Conceição oo Juventus u ciyaaro, 50 milyan oo euro dul taalo. Liverpool xitaa plan B uu yahay haddii in case Bradley Barcola Liverpool qaadan waayeen, waxay rabeen inay soo qaataan Conceição. Laakiin hadda kooxda RB Leipzig, sida ay daabacayso Calcio Mercato live reportingkooda, toos waxa ula soo xiriirtay kooxda Juventus oo u baahan Conceição inay qaataan. Leipzig marka waxay dardargelinayaan inay helaan bedelka Yan Diomande. Diomande bedelkiis markay helaan oo Diyaar u yahay ayay diyaar u noqon doonaan dhinacaas iyo Real Madrid inay ka iibiyaan. Conceição balaayada gaaska cabto waa kaas gaabana, dhaawaciisa badan baan. Hadduu fit noqdo, Leipzig oo labadoo season u ciyaara asoo berri waxaa arki doontiin 100 jooga kooxdaas. Ilaahay amarkiisa waxaan kala yaaba ninkii ay qaataanba waaba kala kacshaanbo. Hadhow markuu baxayna lacag adagaa lagu qaataa. Marka bedelkii Yan Diomande Leipzig u diyaarsan, Real oo diyaar package-ka ah kiiskaas. Marka asigana saaxiib yaal meel u dhici rabaa, idinkana ra'yigiina ka dhibta. Sheekooyin kale trending ka sameynaya waxaa qayb ka ee ninkii Rodri ahay. Man City waxay ku dalbanayaan 80 milyan oo euro sida majalada AS iyo El Chiringuito ee daabacayaan, halka Real Madridna ay ku qiimeynaysa maximum 60 milyan oo euro. Waxaa leeyahay haddii laga baxo week endigan, waxay u badan tahay club to club talks inuu bilaaban doono. City waa la ogaada ja waxbaa la raadshay. Majaladahan Spanish waxaan kala yaaba albaab kasta ay garaaceen. Xoraansiga ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in City ay 80 milyan oo euro Rodri ku rabaan, qandaraaskiisana 12 bilood ka dhiman, halka Realne packageka ay qorsheynaysa uu yahay 60 milyan oo euro. Gap waxaa u dhexeeya 20 milyan oo euro sida ay majaladaha Spanishka report gareeyeen. Laakiin markii labada kooxood wada hadlaan oo si realistic loo wada hadlo, ninka oo 30 jir ah, qandaraaskiisa 12 bilood ka dhiman, Real waxba uusan ku xujeynin, waxaan isleeyahay City 80-ka ee dalbanayaan in jag laga soo laga yaaba oo 70 milyan meelahaas la keeno. Midda kale, xitaa majalad AS waxay leeyihiin City waxay u jeedaan ciyaaryahankooda Vinicius oo ayagaba ka tegi raba Real Madrid oo hal sano qandaraas dhiman in 100 milyan, 150 milyan oo euro ay ku rabaan oo Arsenal lacagtaas laga qaadi rabo. Marka maybe waxaa le Real xataa culays kuma noqon karta 80 inay baxshaan, waa macquul. Kiis kalena waa jiraa, Manchesterna fara usii taagan ayagana Aurelien Tchouameni oo haddii oo Rodri imaado inay go soo siiyaan rabaan dhinacaas Real Madrid kasoo qaataan oo ayagana u diyaarinaya package ah 60 milyan oo pound ama 80 milyan oo euro. Marka triangle waxaa waa agreement waa Rodri to Real hadduu aado, waxaa waa Vinicius to Arsenal, Tchouameni waxay noqonaysaa to Manchester United this week. Marka suuqu waa isbedelnimay, anytime waxaa waaye waxaa wax kastaa dhici karo. Suuq saan waali no in muddaa lama arkin. World Cup-keena soo waal waxaa lisdhaha xoogaana sina la galaa iyo suuq wuxuu iska noqonaa suuq iska gaabagaabay eh. Hadda le bombshell, saacad kadib bamba iska soo qarxayso, saacad kadib inaa cirka iska galaa, saacad kadib kooxa wax laga afduubanaa. War suuqan wuxuu noqdaba suuq aan la mogaan karin. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibto, waa sheekooyin kugu kulkulul ee hot trending ka sameynayaan soo qaadanayno. Wax yar suuqa aan ka nasanaba, nimankii Chelsea tababar sameynayeen, 5000 oo taageera isku soo baxeen. War waxaan Chelsea shacab ay leeyihiin caadi maaba. Dhinacaasi waxay joogaan Australia, tababar yar ay sameynayaan Alonso iyo kooxdiisa. Kolley Talaada ciyaar doonaan kulankooda ugu horeeya, laakiin reer Australia waa usoo baxeen Chelsea. Waxaa waa soo dhaweyn qurux badan la siiyey, garoonka waa lasoo buuxiyey, xidigaha Blue safka loo galay. Wax yaroo training ee Sydney ku sameeyeen ayaa 5000 oo taageera la soo galeen. Tababar lamara keliya, ciyaarta caadiga marka meeqaa soo geli karta? Waxaan isleeyahay 100,000 waa imaan doontaa. Chelsea Football Club waxaa waaye preparation culus ay wadaan, tababar cusubaa imaaday. Saa ka warqabno, waxay ciyaari doonaan kulankooda ugu horeeya Western Sydney Wanderers ay la ciyaari doonaan sidii diiwaan gashan maalinta dabcan hadduu Alla idmo oo Talaadii ciyaari doonaan kooxda Blues sidii diiwaan gashan. Ciyaartaas marka intaan la gaarin 28-ka bishan July, wax yar dhoolo tusle Alonso uu sameynaye safka lasoo galay iyo sida xidigihiisa loogu soo baxay. Meesha yaa jooga mataqaanin? Dabcan Cole Palmer joogo, Rogers la keenay, João Pedro joogo, Delap joogo, laacib libaax libaax la jiifa, Lavia joogo, Fofana joogo, Tosin joogo, Colwill joogo, Robert Sanchez, Filip Jorgensen, Estevao. Waxa waaye wax allaal wixii ciyaartoy dhan waa imaadeen. Dhoolo tusaale sameynaba sidii loo soo dhaweey waa la yaabo. Chelsea calaa xaal waxa waa meesha caadi ma ahayn. Xitaa legendary Chelsea ciyaaryahanka hore usoo ciyaaray Gary Cahill asigana wuxuu ka mid ahaa dadkii meesha imaaday, taageerayaashii la falgale, hebelow iyo saxiixa ka dhaca meesha waa la yaabay. Chelsea Football Club waa taasa, kooxdan cirka maraysaa, looma dhawaan karo. Tababar keliya intaan dhoolatus kusoo baxda. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, dhinacaasi bariga fogaa kooxaha badankood adeen. Tottenham Hotspur haddii Chelsea ay joogaan Australia, Tottenham dariskooda ay joogaan dhinacaasi New Zealand, 2-0 ku badsheen kooxda Auckland ay kaga badiyeen. Roberto De Zerbi kooxdii suuqgalna waa sameysay, bandhigoodana waa wataan. Ciyaartan ciyaaryahanka lagu magacaabo Scarlett ayaa shabaqa gaaray iyo Richarlison oo kulankan soo gabagabeeyey, 2-0 ay ku badsheen dhinacaasi lagu ciyaaray Auckland. Marka De Zerbi xidigihiisa dhinacaasi waxay joogaan Australia iyo New Zealand iyo baashaal ay ku jiraan sida muuqato, ayadoo maalin dhaweedna kulan saaxiibtinimo ciyaar 1-0 ku bashay Matheus Fernandes go'aamiyey. Haddana ciyaartan ay la ciyaareen Auckland FC New Zealand ka dhisan, xidigaha shabaqa Richarlison ayaa kamid ah. Marka kooxdan xilli ciyaareedkan iyo jabka ay la kulmeen inay mar labaad la kulmaan ma rabaan. Garoonka ay ku ciyaareen Edinburgh waxaa soo galeen 40,000 oo taageeraal ayaa soo galeen sida muuqato. Waxayna noqotay ciyaarta ugu daawasho badan Newcastle ayada New Zealand ay ku ciyaaraan gudahooda, ama qaranka ku dheelaan ama naadiha ku ciyaaraan. Kulankii ugu daawasho badnaa waxay ahayd isreeb ee koob adduun oo.
Oo World Cup qualification 2017, World Cupkii 2018 isreeb ee New Zealand usoo galeen play off oo ay Peru garoonkooda kula ciyaareen, ayaa waxaa soo gashay garoonkaas dabcan 37,000 oo taageera. Ciyaarta ugu badneed waay tanaa ka badnaata marka oo 42,000 oo 40,000 oo taageera leh Edinburgh usoo daawasho tagaan oo Spurs ee daawadeen. Kulanka xiga Spurs waxaa waa New Zealand waa kasoo baxayaan, Sydney Australia tagaan, waxay la ciyaari doonaa kooxda Sydney FC 9-ka bishan July ciyaari doonaa, si jadwal ku diiwaan gasha. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, AC Milan iyo Chelsea waxay ku tartamayaan Gerard Martin, kaas oo 35 milyan oo euro Barcelona ee dul dhigan. Marka hore Milan wiilkan weydeysanaysa, laakiin hadda Chelsea kusoo birtay, sida shabakada Milan News it iyo Football Italia iyo Sport ee daabacayaan. Yarkan waxaa la sheegay in dabcan kooxda kubadda cagta Milan ay qorsheynaysa dalab gaaraya 20 milyan oo euro inay ka gudbiyaan, laakiin hadda waxay ogaadeen kooxda Isbaanishka waa Barcelona in wiilkooda ay ku fasaxayaan 35 milyan oo lacagta euro eh. Milan waxay u baahan Gerard Martin, garab bidixna waa ka ciyaari karaa, difaac dhexana waa ka dheeli karaa, waa yar qaybsamo. Kuwaana ciyaartooyda noocan oo kale versatile-ka lama helo. 35 milyan oo euro Barca sababta uu gadays wiilkan waxay tahay waxay u baahan lacag ay qasnada ay soo galshaan. Sidaa darteed Milantii isdhehaysa qabaqaba ku qaata, haddii Chelsea oo cash fiican haystaa la soo gashay, weliba wiilkan Xabi Alonso taageero ah oo factor weyn ku yeelan kara. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Jose Mourinho mar kale maamulka Real Madrid ku celiyay, wuxuu dhahay hala ii keena Bastoni u baahnay. Marba haddii Rodri la keenayo, Yan Diomande a keenays, madaxweyne anigana ii keeno dhahay Bastoni. Ninba meelaha u daran. Jose waxa waa asiga gadaal wuxuu jecel yahay shub inuu ka dhigo gadaashan. Real wuxuu ogyahay Bastamir waa dhaaftay, sababtoo xilli ciyaareedka hore wada liska maray ahaydbo 80 gool ka badanaa shabaqooda la gaarsiiyey. Marka seasonka hore wixii dhacayna mar labaad dhacaa ma rabiyo. Konaté iyo wuxuu rabaa Bastoni difaaca dhexe inuu ka dhigto, Dumfries iyo Cucurella haystaa, goolhaya Courtois waa adiga shub aan la geli karin. Sidaa darteed marka Jose by his danis marka maamulka Madrid wuu push gareeyay, wuxuu dhahay marba haddii Rodri iyo Yan Diomande laisku daray u quuraysiin 200 milyan oo euro, 70 halii baxsado ninkan, 70 milyan oo euro ayuu joogaa Bastoni. Dan kooxeeda waa fadhisaa, koox waxay noqonaya leeyahay. Marka waxa aniga rabana la ii keenay, madaxweyne Perez, adigana waxaa rabtaa ku darsatay, then kabti iyo karintaan isku daraynaa seasonka dambe, wax kasta ana iga rabtiin, koob kasta inaan qaado. Sida haatan AS Calcio Mercato ee daabacayaan, Jose Mourinho maamulka Madrid mar kale uu ku celisho dhayaal dhegeysanin, warkayga hala maqlo, idinkaba waxaa rabtiin aniga ma diidan. Yan Diomande xitaa Jose uu camar markii la dhahay Real rabto, wuxuu dhahay nin kastoo ninku ka orod badan yahay xawaaraha yarkaas, wuxuu dhahay caadi ma hadduu kooxda kusoo kordhu, dhahay yaaban iska celin karo. Rodri Jakator waa dhahay. Marka wuxuu dhahay Baba Perez waa ku camira, waxaa rabtide anigana ikea ninkan Bastoni center back u baahanay. Marka let's wait, aan sugano intana ninkan hore qiimo ugu yeelan 70 million euro. Hore waxay u rabeen Real Madrid Nico Schlotterbeck, waa dhaawacmay, Dortmund ka tirsan, muddo maqnaana, waa iska daayeen. Marka Jose waxa waaye kooxdan dhismuu ku wadaa, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee qodobkan transfer lagu quseeyaa, sababta Manchester suuqa ka celinaya. Lisandro Martinez dhaawaciisa halis ma ahan, wax yaroo nasiin uu u baahan yahay. World Cup-ka ayuu kusoo dhacay ninkan saa ka warqabno. Bilaabashada Premier League uu imaan doonaa. United De Ligt ka maqan oo ilaa iyo November maqnaan doono. Lisandro Martinezna koobka adduunka kulamadii ugu dambeeyay dhaawac ku baxay, laakiin hadda the best news ee Manchester United soo gaaray waxay tahay Lisandro Martinez in uu kooxda kusoo laaban doono bilaabashada Premier League openerka, xataa kulanka koowaad EPL inuu keed soo fadhiistaa laga yaabaa, sida journalista lagu magacaabo Andy Mitten uu soo daabacay, taas oo United ka celinaysa marka suuq gal inay sameeyaan. Qorshahooda suuqa United isma bedela. Haddii ay dhici lahayd in Lisandro Martinez at least 2 bil uu maqnaado, markaas balaanka suuq waa la bedeli lahay, center back kooxda raadin lahay. Maadaama hadda ninkan dhaawaciisa halis uusan ahayn, center back kale lama raadinayo. Waxaa bilaabashada Premier League imaanaya, qorshihii qadka dhexe iyo wixii kale aan raadinayn sidii loo wadaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markaan sii fiirino, ninkii ah Edin Dzeko wuxuu aqbalay inuu la sii joogo kooxda Schalke 04, sababtoo ay xilli ciyaareedka hore Schalke uu ciyaaraa. Dzeko wuxuu ka caawiyay inay kusoo laabtaan back to Bundesliga, the great Schalke 04. Haddana asigana waxaa lagu abaalmariyay in qandaraaskiisa hal sano lagu daro, sida Romano xaqiijiyay statement kooxda Schalke ay soo saareen. Bundesliga ay kusoo laabteen, inkastoo dalabyo uu ka haystay MLS-ka, haddana wuxuu doortay Dzeko inuu Schalke lasii joogo xilli ciyaareedkan Bundesliga Jarmalka u ciyaaro. Waa qodob rasmi ah, saaxiibayaal, contract hal sana la siiyey. Dhinaca kale, majalada caanka ee Telegraph waxay daabacaysaa Liverpool waxay kusoo bireen loolanka lagu jira John Stones. Stones labada lugood isdul saarana, dabagaabkiisa wataa, fasax uu ku maqan. Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool hadda ugu dambeys saddexda kooxood ba ku tartamayaan, sababta free player waa ninkan, wuxuu ka faa'iideysanaa fursadaha horyaalo. Arsenal Saliba ka dhaawacmay, Liverpool Joe Gomez ka dhaawacmay, awalna difaac meesha kuma helin. Chelsea nin experience leh u baahan yahay, sababtoo Disasi iyo Badiashile kuwa badan ay dirayaan, intay hadda haystaan kuma filno. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka ninkii ah John Stones wuxuu ku biiraa the best option, kooxda boos joogtaa siinayso iyo kooxda mushaarka ugu fiican siinayso iyo kooxda qandaraaska ugu dheer siinayso, sababtoo ah contractigan waa kiisii ugu dambeeyay waayiisa ciyaareed, maadaama uu free uu yahay. Man City uu soo macsalaameeyey, 10 sano ku dhawaad uu ka tirsanaay. Hadda waxaa leeyahay marka ninkan Liverpool kusoo latest club ugu dambeysa kusoo biirto waa Liverpool. Liverpool Hal Van Dijk la haystaanbo. Joe Gomez waa dhaawacmay, Jeremy Jacquet weli fit ma aha, Giovanni Leoni asigana tababar gaar wada, dhaawac ACL uu kasoo kabtay, laakiin ma dhowo. Hal Van Dijk marka macquul maaha seasonka bilaabaro. That's why marka Liverpool ay xoogga u saarayaan John Stones iyo qaabkay ku heli lahayn. Marka idinkan aragtidiina ka dhibta. Haddii laga soo tago kooxaha Ingiriiska aan sheegnay, ninkan waxaa qalqaale ugu jiraan xitaa FC Bayern Munchen iyo Juventus, taasoo ka dhigaysa marka Stones inuu waaweynka uu yahay koox weyn leh xagaagan uu ku biiray, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ah. Marc Andre ter Stegen weli wuxuu sugaa qaabka ugu biiri lahaa kooxda Ajax, inkastoo heshiis uu dhex maray Ajax iyo Barcelona, laakiin official ma uusan noqon. Goolayaha 2 toddobaad ka horeed markuu Ajax uu la heshiiyey, xitaa Fabrizio Romano uu soo qoray "Here we go", laakiin majalad AS waxay leen final decision, go'aanka ugu dambeeya dhiman oo Barcelona iyo Ajax waxay isugu dhiman yihiin. Dani kadibna waxaa la sheegay mustaqbalkiisa waa la xalin doonaa. Qaab amaahi Ajax ku qaadanaya, amaahdan laisku haystaa. Marka Ajax mushaaraadka ninkan daboola iyo qeyb kamid aan bixinaynaa, iyo sidoo kale Barca oo rabaan ninkan in mushaaraadkiisa 100% intuu ka tago, qeybta soo hartana dabcan toos loogu wareejiyo Ajax, kadibna contractigiisa la cancelo oo hal sano amaah ah, ugu dambeyntiina toos ay u qaataan. Marka waxyaabo badana dhiman oo heshiiska dhammaystirila, taasoo keenta marka in ciyaaraankan meel dhexe uu joogo. Barcana waa kasoo tegay, Ajaxna weli ma uusan ku birin, laakiin wuxuu rajeynayaa in coming dayska dabcan la diiwaan geliyo si uu kooxdiisa uu qayb kaga noqdo tartamada kala duwan ee dhawaan ciyaara, sida Europa League oo kale iyo koobab kale ciyaaraysa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markaan fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaa ujeedaa sidoo kale headlinekan wuxuu taabanaa majalada canke L'Equipe ayaa soo daabacday Mohamed Salah iyo Vlahovic iyo Jadon Sancho, xidigo badan inay kamid yihiin kuwa freega ah oo high profile players ah. Weliba haatan dabcan June intee dhamaatay, July gabagaba ku dhow, stillna kooxa aan helin. Marka Salah oo kale 34 jir ah, gudaha Turkigu dalab ka haystaa, laakiin weli optionkaas ma uusan doonan. Vlahovic asigana waa 26 jir, Stones dabcan waa 32 jir, saa ka warqabno. Rag oo high quality players weli free ah. Caqabada hortaaga maxay tahay ee koox u heli layihiin? Waa mushaaraadka faraha badan ee rabaana keenayso. Isla sidoo kale waxaa soo baxaya oo Fabrizio Romano uu ka hadlayay ninkii ahaa dabcan Leon Goretzka, oo asigana FC Bayern Munchen sideed xilli ciyaareed ka tirsanay ee aan dhaxaas Milan ama Juventus midkooda ku biiri rabay, heshiiskaas uu ka fashilmay. Hadda waxaa lasoo daabacay sheeko ku aadan Catalan Paperska ah in uu ku biirayo Barcelona oo macalin Hansi Flick uu dalbaday, sidoo kalena De Jong oo maqan awgeed booskiisa uu galay. Laakiin hadda Romano wuxuu leeyahay, "My information, markaan la xiriiray Barcelona waxay ii xaqiijiyeen in Goretzka marnaba aysan doonan kooxda Barca. Ciyaaraankan meeluu aaday lama yaqaan." Romano uu dhahay dalabyo uu ka haysta MLS-ka, qaar kamid ah kooxaha Yurub, laakiin wuxuu dhahay Barcelona markaan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen inaysan qaadanaynin Leon Goretzka waqtigan haatan la joogo. Wixii isbedeli doona laakiin waa gooni. Dhinaca kale majalad AS waxay soo daabacaysaa Franco Mastantuono, inkastoo pre-seasonka iyo diyaargarowga Madrid si fiican u qaadanaya, wiilkan kooxda Fulham amaah lagu siinaa. Jose Mourinho ciyaalka uu xisaabta ugu jiro ma kamid ah. Marka Argentineskan asiga xitaa dana ugu jirta in amaah lagu dhiibo. Fulhamna waxaa joogo macalinkiisii hore Alvaro Arbeloa, meeshaasuu aadaa. Weliba xitaa Madrid waxay Fulham ka rabaan in wiilkan ay joogto u ciyaarsiiyaan si dabcan looga faa'iideysto seasonka dambe uu soo laabanaa. Marka balaanka Jose ninkan qayb kama, saaxiib yaal, ee sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale Artem Dovbyk, ciyaaryahanka Ukraine ee weerarka kaga ciyaara kooxda Roma, asiga dhinacaas iyo Bologna ku biiraya. Tababaraha cusub ee kooxda Bologna Domenico Tedesco la hadlay. Marka Dovbyk waxay u badan tahay to Bologna anytime ay dhici kartaa. Heshiiska markuu fududaadane Roma waxaa loo fudnayn doonaa ayagana Santiago Castro oo ay kasoo qaadanayaan, saaxiib dhinacaasi markii la fiiriyo dabcan sida lasoo daabacayo Bologna. Marka heshiisyo isku xindaawan Talyaaniga waa lagu yaqaama shuqulada noocaas oo kale in dabcan arrimahan la kala qaato. Marka haddii ninkan odaga Dovbyk uu ku biiro Bologna, ayagana waxay kasoo qaadan doonaan Santiago Castro ay u badantay, inkastoo labada heshiis qaab kala gooni loo xisaabin doono. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trending ka sameynaya, saaxiibayaal, soo qaadanayna barnaamijkana khiyaar intaasoo nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.